Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, sidaa sheekhu u sheegay, wadahadallada Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu ka hadlaynaa. Wadahadalladaasi innaga waxay nagu yihiin nuqsaan bay nagu yihiin. Waxaa dadkii caalamka ka dhaadhacsan way wada hadlayaan kolka la yidhaah way biloy heshiiyaan baa ka soo baxaysa. Kolkaa taasina innaga lugooye inagu tahay. Dad lala hadla iyo dad lala heshiiyo midna ma aha. Waxa weeyaan Morgankii magaaladan iyo dalkan baabi'eeda muxuuha sameeyey ayaa la taliyaha u ah Farmaajo, la taliyaha muxuu ahaa xagga ciidamada u ah. Kolkaa waxa weeyaan Cali Samatarre waxay ku xabaaleen muxuu ahaa qarannimo ayay muxuu ahaa ku xabaaleen. Waa ninkii diyaaradaha muxuu ahaa fasaxay inay ina garaacaan. Kolkaa dabeeto arrintu kolkay saa tahay, nimankii maanta ilaa maalintaa berkii horena xumaantii ay geysteen ay wax walba qaateen baynu ka soo baxnay. Waynu muxuu ahaa Siyaad Barre waxa loo magacaabay inuu amar baa lagu siiyey inuu la wareego xukunka. Kolkii ina Cigaal prime minister noqday, wax aynu ogol yihiinna may jirin, waynanu eednay. Kolkaa wax inaga dhexeeya oo aynu walaaladeen u nidhaahnaa ma jirtee, waa cadowgeenna number one haynoo ahaato. Waxaanu dowladda ka rajaynaynaa inay dadkan uu soo qaybiyey Farmaajo yidhi wadahadalladaan u soo qaybinayaa in fariisadkooda iyo la hadalkooda iyaga iyo qayrkood iyo wixii arrintaa ka hadlay inayna ina qaban oyna dow ahayn, oy Somaliland tashato, oy waxeeda hagaajisato. Innaga waxay nala gudboon inaynu hagaajisanno maamulkeenna, dowladdeenna, dadkeenna muxuu ahaa jilicsan muxuu ahaa ka warhayno, muxuu ahaa wixii aynu ciidamadii muxuu ahaa shaqaalaha u qaban karno ee mushaharka yar aynu ugu kordhin karno loo kordhiyo. Waxaan anugu qabaa, waxaanu qabnaa in aynaan wadahadallada si aynu khasaare weyn kaga jirro. Kolkaa madaxweynaha waxaanu ka rajaynaynaa iyo xukuumaddiisa inay inaga joojiyaan wadahadalkaa. Waynu eednay, oynu eednay, oynu eednay. Kolkaa inay inaga joojiyaan ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Raxmaan iraxiim. Waxaannu ka hadli lahayn maanta wadahadalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Kolleyba laba qodob baan tilmaami lahaa. Mid waa taasi, midna waxa weeyaan waa Somaliland gudaheeda. Somaliland waxay dal jira ku noqonaysaa marka cadaalad, wanaag, sinaan dadka ku dhaqan oo dhamme ay helaan dhammaantood, cidna aan laga tegin, ayay dal jira noqonaysaa. Taasi waxa weeyaan waa dardaaraynu noo dhaxa. Yaan marna la dareemin in ama beeli ay leedahay ama cidi leeyihiin ama beel dhaxa leedahay. Waxa weeye waa inay maaragtay ru'aantii taasi wuxuu Somaliland ka dhigaya dal jira. Markaa taasi horta waa mid inoo taalla Somaliland ahaan, inaynu cadaaladda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo sinaanta ka shaqayno oo dhammaanteen qof walba iyo cid walba iyo beel walba xaqeeda la siiyo. Taasi waa mid inoo wada taalla. Ta labaad waxa weeye waa wadahadalka aynu la leenahay dalkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxa uu noqday wadahadalka aynu la leenahay wuxuu noqday waxay Carabtu ku tilmaamaan xiwaaru darshaan. Xiwaaru darshaan, xiwaaru darshaan waxa weeye laba dhegale oo wada hadlaya oon ismaqlayn, nin walba gartiisu u cad tahay oo aan ka kala dhegaysanayn. Marka waxa weeyaan intii aynu wadahadalkaa bilownay, bilowgii xukuumadda Kulmiyo, maqaamkii Somaliland caalamka ku lahaa hoos buu u dhacay, aad buu hoos ugu dhacay. Waxaa loo qaatuun gobol yaroo ka duday oo arrinkiisii ay wadaan oo ay dhammaynayaan, iyaguna saasay caalamka u sheegaan. Waxa weeye markaa inuu arrinkeenniiba iska dhow yahay. Markaa dowlado badan oo inoo hanweynaa waxaad mooddaa inay dib u gurteen. Waxa weeye doodaasi ama wadahadalkaasi ta kale cid lala hadlo oo maanta wax ay ka go'aan Xamar, waxaan jeedaa koonfur ma joogo, waa taa gobolladaa, waa taa Xamar aanu madaxweynihii xataa ninkii sheeganaya aanu ammaan ku ahayn. Marka waxa weyaan xataa midnimadoodii dee mid jirta maaha. Marka waxaynu si aynu dal jira u noqonno oo qadiyadeennu ay halkeedii ay ugu soo noqdiyo meel ka sarraysa oo dee laynoo ictiraafo, waxaa inala gudboon oo aragti ahaan aanu arag inaan tootali lala hadal. Ta kale xataa wadahadal shalay baan arkayey go'aan ay soo saareen, wadahadallada ay u jeedaan waa ciyaar.
Waa nimanka dhinacaa soo fadhiisinaya niman reer Somaliland la hadla, niman reer Somaliland soo fadhiisinaya la hadla. Yani waxay ciyaar xataa waxay u haystaan, ma garanaysa, ru'aantii qadiyadeennu ciyaar bay iyaga la tahay. Marka waxa weeyaan doodna waxa weeyaan waa waxa weeyaan weliba xiwaaru darshaan ma aha ee waxa weeye qof dhagala oo indhala, qof isle maanta qanci oo la hadal oo aan doonayn inuu ku arko, aan doonayn inuu ku maqlo, isagoo wax allaali wixii soo dhacay oo dhan og, xataa koodii mutacalimka isagoo wax walba og ayaa xataa aanay afka soo marinin qadiyadeenni. Marka waxa dadkaasi sidaynu la hadalnaa qadiyadeenna? Aqoon-yahankeennu ha u halgamo, qof wal oo dibadda joogo, qurbajoogiga ha u halgamo qadiyadda Soomaaliyeed. Qof walba askari buu ka yahay. Waxa weeye aynu caalamka ka dhaadhacsanno, taas aynala gudboon, wadahadalkaana aynu totally joojinno. Taasaa maaragtay ru'aantii aragtay aanaan annagu qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.